Dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii ku dhufatay deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog ee gobolka Saraar, ayaa maanta loo qeybiyey deeq isugu jirta hu iyo raashin. Islamarkaana waxaa iska kaashaday hay-adda Muslim World League oo kaashanaya hay-adda International Islamic Relief Organization. Ee sidoo kale waxaa kala qayb qaatay hay-adda wadaniga ah ee Taakulo oo kala shaqaysay fududaynta iyo qaybinta cuntooyinkan iyo huga. Waxaana halkaas ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ka socday hay-adda International Islamic Relief iyo weliba guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo, Cumar Jaamac Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey deeqahan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maanta oo bisha Oktoobar ay 15 tahay, waxaa farxad noo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahaddiisa inuu Ilaahay noo fudaydiyey raashinay ugu tala gashay hay-adda Raabit Alcaalam Islaami Somalilan. Raashinka maanta Oog aan ku siinaynaa waxa weye waa 200 oo qoys oo ka kooban toddoba shay: bariis, daqiiq, sonkor, saliid, caano, bac, buste iyo firaash. Toddobadaa shay ayaan runtii sida aad arkaysaan ayuu ka kooban yahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta waa 200 oo qoys oo Ooga, berrina waa 500 insha Allah. Inta kale hadhayna goobihii kale hayadda iyo runtii hay'adda qaxootigu ay isla asteeyeen ayaa insha Allah lagu qaybin doonaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan runtii nala shaqeeyey oo aad iyo aad noola shaqeeyey Nuur, guddoomiye ku-xigeenka, iyo isuduwaha iyo taliyaha ciidanka iyo bahda warbaahintuba runtii aad iyo aad bay noo caawiyeen. Ilaahay baa mahaddaale. Hay-addana waxaa ka socdaa wafdi uu hogaaminayey Alakh Nawaaf oo ah guddoomiyaha reliifka hay'adda qaybta gargaarka u madaxda ah.
Waxaanu joognaa maanta degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar ee Sool. Waxaanu maanta halkan lagu qaybinayaa raashin ilaa 200 oo qoys ah oo kaamkan iyo kaam kale aan u soo kala qaybinaya. Waxaa raashinka ku deeqay hay-adda Raabidatu Caalamul Islaam ee fadhigoodu yahay waddanka Sacuudi Carabiya, halka Hargeysana uu joogo Khadar Xuseen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaanu berritona raashinkan oo kale lagu qaybinayaa Guumays iyo Adha Caddeeye oo iyaguna isku noqonaya 500 oo qoys haddii Ilaahay ka dhigo. Camalkan khayriga waa mid aanu annaguna ka caawinay oo kala shaqaynay halka kan hay-adda Taakulo oo joogta Oog.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed. Waxaynay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintana deeqdan ay bixiyeen hay-adahani.
Deeq nagu soo gaarsiisay 200 oo qoys Hay-atul Carabiya Caalamiya Islaamiya ayaa nagu soo gaarsiisay deeq 200 oo qoys kaamanka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Oog. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahad celinaynaa iyo hay-adda Taakulo oo iyaduna soo la shaqaynaysay. Alaabtaa loo keenay dadkii suucan baan u qaybinay, suucan baa loo gaarsiiyey, dadkina suucan bay u qaateen.
Runtii halkan maanta waxaa farxadii ah iyadoo bulshadii gobolka Saraareed ee barakacayaasha ahaa ee ku jiray kaamamka maanta agabkii ay u baahnaayeen Ilaahay ugu soo dhiibey dadka islaamka ah, hay-addaas iyada ah. Waxaan aad iyo aad iigu farxada iyadoo maanta halkan ay u marayaan. Awal waxay cunaan bay dooni jireen, maanta waxaa laga soo asturay wixii ay goglan lahaayeen iyo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay dhisan lahaayeen. Taasu Ilaahay mahadi weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale wakiilka hay-adda u jooga Somalilan, Khadar Xuseen Aadan, iyo hay-adda Taakulo, Cumar Jaca Faarax, iyo hay-adda lafteeda wakiilka u jooga Mawaat oo maanta isaguna goobjoog kaca wixii uu siday.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.